Xisbiga Amni iyo Cadaalad oo uu hogaamiye u yahay Sheekh Mukhtaar Robow ama Mansuur oo xabsi guri ugu jira dowladda Soomaaliya ayaa ka hor imaaday safar uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku tegay dalka Jabuuti. Safarka Lafta Gareen ee Jabuuti ayaa salka ku haya sidii maalgelin loogu heli lahaa dhismaha dekedda Baraawe oo la filaya in wakhtiyada soo socda uu ka shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed, maadaama ay magaaladaasi tahay caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Xisbiga Amni iyo Cadaalad ayaa ku dooday in madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu soo doortay qaab aan sharci ahayn, sidaas darteedna uusan awood u lahayn inuu mashaariic ku soo qaato dhismaha dekedda Baraawe. Xisbigan ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka jirto dhibaatooyin badan iyo musuqmaasuq baahsan, islamarkaana aan weli xal loo helin dhibaatadaasi ka dhacday Baydhabo xilligii doorashada. Xisbiga ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka jirto dhibaatooyin badan iyo musuqmaasuq, islamarkaana ayna weli xal loo helin dhibaatadaasi ka dhacday Baydhabo, ayna ugu baaqayaan dowladda Jabuuti inaysan soo faragashan arrimaha Koonfur Galbeed, ay joojiso mashaariicda ay doonayso inay ka bixiso dhismaha Baraawe inta laga helayo madaxweyne sharci ah oo ay ku qanacsan yihiin dadka Koonfur Galbeed, sida lagu qoray war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Amni iyo Cadaalad. Xisbiga ayaa intaasi ku daray in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka jiraan dhibaato ka dhan ah bini-aadamnimada iyo xorriyad la'aan.